Jacar, Bargaan, Darri, Wabxo, Ceelbuur, Galhareeri, Ceellahele, Xiindheere, Garablo, Ceelgaras, intaa tuulo iyo deegaano iskugu jiro iyo degmooyin waxaa dega beesha Murusade iyo sidoo kale beesha Duduble. Labadaas beelood halkee laga heestaa? Dagaalkusa ayaka maxaa ka fadhiisiyey? Waxaan rabaa caawa inaan halkaan kala hadlo. Marka ugu horeysa labadaas beelood Wacaasle ayaa sadeexiyey, balse Wacaasle dhaqdhaqaaq ayuu wadaa maalmahano, nimankii ayuuba ka kor deganaya, asuu qaarkood soo qabanaya. Laakiin caawa labadaas beeloodaa rabaa inaan idaa fadhiga kakaca. Muuqaalkan fadlan meel fog iga gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga xataa yar aada soo booqana, meesha wax badan ayaa kaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horrey. Marka horto labadaas beelood, Murusade iyo Duduble, halkee laga heestaa? Maxay tahay sababta ay ayaka u kici laayihiin? Maxay tahay sababta ay deegaanadooda u xuraysan laayihiin? War Duduble waa naqaanaa, waa dad Ilaahay hanti siiyey, waa dad Soomaali magac ku leh, waa dad maqaam leh. Halkee ayaa laga heestaa Dudublow? Halkee ayaa laga heestaa? Maxaad u kici laadahay oo nimankan arxalaawayaasha oo Allihii abuurta aan aqoonin oo Allihii abuurta ka beenta sheegay maxaad iskaaga kici laadihiin? Maxay tahay damiir xumadan? Maxay tahay sidaan? Maxaa iniin galow sidaan iniin liida? Beel sharaf leh, beel qiimo leh ayaa heetiini. Maad nimankan iska saartaan? Mise waxaad rabtaan adinkoo lugihiina isku kiin dul saaran yihiin in wiilal ay leeyihiin dad kale ay ku dhintaan halka aad joogtiin ayaad rabtaan? War nin walbaba ciidamada dawladda ay koo garabka helayo ayay dadkiisa meesha xuraystaane. Murusade iyo Dudublow, cid idiin dhimahayso Ilaahay abuurta ma jirtee. Walaalayaalow, dhimashada ogolaada ee nimankan arxanlaawayaasha iska dulqaada. Sidaa ayaa idin leeyahay aniga, intaa way idin anfacaysaa, intaa ayaa rabaa inaan idiin sheego. War Murusadow, adigana awood kuguma yara oo ciidan kuguma yara oo maal kuguma yara ee aan ta kacdaa nimankan dhulkaaga ku tamashlaynaayo oo ku qaangaaray oo gabdhihiina iska wadanayo oo siday rabaan yeelayo oo idinku ilmo dhalay. War ilma adeerayaalow, cadowga asaagiin ka tegay, waxa asaagiin ka faraxashay, war maad ka farxalataan? War Murusadow, Murusadow, dadka islaameedba waad ku dhegayseen, asaad qaqabsanayseen, asaad dhegayseen waxaadan dhalin waa dhalne. Walaalayaalow, dalkiina ayaa difaacasha idinkaaga baahan. Labada indhood aad leedihiin kala furta, labadoodaba waa idinka dugan yihiin, mid xataa wax idiima aragtee. War Murusadow, indhaha kala qaadeen, nimankaan iska kacsha. Dudublaya, Murusade, adinka maanta haddii aad rabtaan in sharaftiina aad soo ceshtaan, hadda way dhimano sharaftiina, tartiib tartiib u dhimadooysa. Runa inii sheega aniga, sababtoo ah maanta wixii asaagiin ka wada dhiidhiyey oo asaagiin ay haba yaraa haba ku yaraatay awoodda ay iska celinayaan ayaad ka aamusteen. War walaalayaalow, sharaftiyaysan idinka dhiman. Waxaa niila leeyahay haddii kale aad ubadkiina dambe la leeyahay dadkii argagixisada ay dul fadhido loo xureeyey intiina la dhihi lahaa maanta wuxuu iska xureeya. Murusade iyo Dudublow, dhimashada ogolaada. Haddii aad dhimashada ogolaataan oo ay wiilal god u galaan khawaariijtaas dartood, ilma adeerayaalo, waad xuroobaysaan. Laakiin intaad gacmaha isa saaranaysaan oo aamusan tihiin, marnaba suuragal idiin naqamee in sidaa aa xur ku naqataan. Intaa ayaa idiin sheegaya. Fariintaas caawa waxaan u dirayaa Duduble iyo Murusade. Waxaana rabaa inay kacaan, fadhiga ka kacaan. Labadoodaba waa laba beeloodo sharaf leh, waa walaalahay, wax uqdada kuma qabo, laakiin kaliya waa inay kacaan, waa inay arxanlaawayaashan asaagood ka dhiidhiya iska diideen, waa inay iska diidaan. Murusade iyo Dudublow, dhimashada ogolaada. Haddii aad cabsanaysaanna dhaha waa cabsanaynaa, anaka ayaa ma dad idin soo dirayno, anaka ayaa idin xuraynayno, anaka ayaa wax idin qabanayno, anaka ayaa wiilal aan cabsanayn oo inay jihaadaan rabo noo joogaan, halgamayaal noo joogaan. War ilma adeerayaal, haddii aad cabsanaysaan waa cabsanaynaa iska dhaha, iska soo tuura cimaamada, waa laydinka qabanaya, maradana waa niila celinaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Haddii kale dadka iska kacsha. Murusade iyo Dudublow, aad iyo aad ayaad umahadsantaha daawada deel ay la soo gaartay muuqaalkan ka dhiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.